Reer Somalilaanow, maalintu waa Salaasa, waana 9-ka Julaay 2024. Meelaad joogtaanba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan maanta mawduucayga duhurnimo aan ku soo qaadanayaa guubaabo qaran, anoo idinkala hadlaya idaacaddii Difaac Qaran ee warbaahinta Ubaxle Media 24. Daawadayaal, waxa ay abaabul dagaal iyo colaadeed inagaga socotaa: 1, Eritrea; 2, Jabuuti; 3, Muqdisho; 4, Bariga Sanaag iyo 5, Laascaanoodoo weli sidii argagixisadii iyo cadowgii isu soo bahaystay Somaliland ay u fadhiyaan. Innaguna waxaynu ku jirnaa xafladayn iyo baadhi iyo caawana reer hebel baa xisbi hebel ku biiray iyo caawana reer hebel baa urur hebel ku biiray. Taa beddelkeeda waxaa laynaga rabaa hoggaamiye kasta, ama ka jooga ee maanta hoggaanka haya ha ahaado, ama mid urur hoggaamiye ha ahaado oo xisbi inuu xisbi noqdo oo hunguraynaya, ama mid xisbi musharax ka ah oo doonaya inuu madaxweynaha soo socdo noqdo ha ahaado. Halka aad maanta ku jirtaan xafladaynta iyo reer hebel baa nagu soo biiray iyo reer hebel baa xaafad heblaayaa nagu soo biirtay, waxaad u beddeshaan inaad bulshadiinna taageerayaasha idiin ah isugu soo saartaan khayriyadaha dalka, oo aad ku tidhaahdaan idinkoo hor socda: difaac qaran diyaar mau nahay? Cadowgayna wixii inaynu iska celinno diyaar mau nahay? Dalkeennan 88-kii halganka iyo dhiigga loo huray inaynu difaacanno diyaar mau nahay? Haa marka la yidhaahdo, cadowgeenna u haysta inaynu kala daadannay, cadowgeenna u haysta inuu dhexdeenna ka adeegtay, cadowgeenna u haysta inaynu qaran ka nacnay, wuu quusanayaa. Laakiin inta aad sidaa u kala daadsan tihiin ee aad moogan tihiin in Eritrea idinka dartiin shirar uga socdaan, Jabuuti in allaala iyo intii Somaliland necbaday laysugu yeedhay, Xamar waxa ka socda hore aynu u ogeyn, fannaan inooma hadhin inuu inoo soo heeso, xildhibaan Xamar joogaa inooma hadhin inuu ina soo maago, siyaasi Xamar joogaa inuu ina soo maago inooma hadhin, abwaan Xamar joogaa inuu hees inoo sameeyo inooma hadhin. Mid waliba fadhiguu ka kacay, duminta qarankaaga ayaana laga midoobay. Innana waxaanu ku mashquulsannahay inaynu makhaayadaha habeenkii ka qosqosollo oo marba meel ku xafladayno oo nidhaahno xisbi hebel iyo urur hebel baa lagu soo biiray. Dalka waxaynu u baahannahay inaynu difaacno. Waxaynu u baahannahay nin kastoo hoggaanka hunguri ka qabaa inuu khayriyadaha dalka gobol kasta uu dadkiisa geeyo oo khayradda intuu soo istaajiyo yidhaahdo: difaac qaran baynu gelaynaa, ciidamadaynu garab siinaynaa, dalkeennaynu difaacanaynaa. Waxaan is leeyahay nacas iyo nin liita mooyaane maanta ninna kama qarsoona shirka Jabuuti ka socda, ka Eritrea ka socda, ka bariga Sanaa ka socda, ka Muqdisho ka socda iyo ka hore uga socday Laascaanood ee laysugu urursanayay ee wixii la ogaa inay ka dhaceen aad ogeydeen. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee reer Laascaanood cadowga ka ilaalinayay ayaa waxa ogeydeen Laascaanood gudaheeda waxa lagaga sameeyey. Mayd baa sidiisii dhagax loogu dilay, qof nool baa waraabo loo xidhay, mid baa dumar mindiya loogu dhibo layidhi googooya. Axmaqnimo iyo cadaawad halkii ugu xumayd baa laydin gaadhsiiyey. Ciidankaa qarankuna gobolkaasuu cadow iyo shifto ka difaacaya ee dhibaato iyo xasre midna kuma haynin. Ilaa iyo 33-kaa sannadoodna sidii taasi u dhaci lahayd dad baa ka soo shaqaynayay oo ku hawlanaa. Adiguna hebel iyo hebel baa isu haysataa. Waxaan idinkula talinayaa, dalkan waa lagu soo duulay, cadaawaddiisuna mid qarsoon ma aha.
Muuse Biixina laguma soo duulin iyo Maxamed Kaahine, Somaliland baa lagu soo duulay. Weliba dad baa ciil isaa qaba. Waxaynu ku samaynayna aynaan garanayn. Maxay u nool yihiin? Maxay u qurux badan yihiin? Maxay sharaf u leeyihiin? Maxay caalamka uga mid noqonayaan? Maxay cidu maamulayaan? Dad baa intaa ka xun oo dalkoodii inay iyagu wax qabsadaan ilaabay, oo inay dadkooda dhibaataysan wax u qabsadaan ilaabay, oo inay dalkooda dhinac walba dhibaata kaga furan tahay ilaabay. Keliya waxay ka shaqaynayaan in adiga ku dhibaateeyaan. Adna waa adigaa maanta reer hebel iyo reer hebel u kala shiraya. Waa adigaa maanta marba inay yara mikrofoon kula hor cararaya ku leeyahay hebel u jawaabiyo heblaayo u jawaabe, aad deg deg u jawaabayso. Inamadaa mikrofoonada sita waxaan odhan lahaa, bulshada aad marba warka isugu dhiibaysaan, idinkuna bal xaalad adag baa lagu jiraa. Reer hebelow reer hebel u jawaab iyo reer hebelow reer hebel maxaa la yidhahdaa maxaad ka yeelaysaa iyo hebelow hebel maxaad ka yeelaysaa. Bal ka waantooba, ka waantooba oo maanta isku duubni qaran baa loo baahan yahay. Maanta nin waxaan isleeyahay nacas iyo nin liita mooyaane qof uu ka qarsoon yahay cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland lagu hayaa ee intaasoo goobood ka socota inaanay qarsoonayn, qof iska indhatiraya mooyaane. Labay inoo taagantahay maanta: qarankan inaynu ilowno oo cadow gacanta u gelinno, iyo inaynu difaacno oo af ku difaacno oo addin ku difaacno oo wadajir ku difaacno oo isku duubni ku difaacno. Siyaasi kasta markaan ka codsanaya waxa weeye, bulshada ku xidhan ee taageerayaashiisa ah ee uu xafladaha iyo hudheelladaba isku keeni karayo ha soo tuba khayreedaha dalka, ha yidhaahdo difaac qaran baynu diyaar mau nahay, dalkeenna inaynu difaacno diyaar mau nahay, ciidankeenna inaynu garab istaagno diyaar mau nahay, dalkeenna inaynu cadowga ka ridno diyaar mau nahay. Intaa marka la maqlo cadow waliba uu iska tegaya. Waar fadhiga ka kaca, waar isku duubnaada, waar dalkiinna difaacda. Gubaabadayda Ubaxle Media 24, idaacaddeenni duhurnimo intaasaan kusoo koobayaa. Intaan mar kale kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo walaalayaal nabadgelyaha.